الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أحباب الكرام، إلهي waxuu na keenay Warshiikh. Saaki ayaan soo galnay annaga iyo axbaab badan jameecooyin ah. Ilaahayna waana nabad keenay. Waxaanu imaanayna waxay ahayd iyo maqsadkayna wuxuu ahaa siyaaradii sheekhaynii aw Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi ow Cumar iyo sheekhaynii waalidkeynii aw Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi. Ilaahay waana keenay. Waxaan ku sugannahay Warshiikh, wartii diintaan ku sugannahay, manbaculcilmi aan ku sugannahay walculuum, falilaahi alxamdu. Waa meeshaan waxay ahaa jirtay meesha lagu xasuusto aakhirada. Maxaa yeelay markaan leeyahay aakhirada lagu xasuusto, mashaa'ikhda wujuuhooda iyo jaahooda markaad aragto, waxa ay kugu soo dhacayo cibaadada ka muuqata iyo cilmiga ka muuqda ayaa kugu soo dhacaya. Taas ayay ahayd. Shiikhayna Awshe Cabdi wuxuu inta Ilaahay cilmi ka siiyey ayaa caradaas iyo adduunkaasoo dhan kala daadsan. Mashaa'ikhda hal iyo laba lama soo tirin karo. Sheekhayni waxaa ka mid ahaa sheekhayni Abu Sheekh Uweys, Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys, iyo sheekhayni Xaaji Maxamed Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys. Kulli waxay ahayn meeshay diinka ka qaadeen iyo cilmiga. Annagana wuxuu Ilaahay na makansiiyey oo na soo gaarsiiyey sheekhayni oo murabbiga xagga zayliciyada ahaa, sheekhayni Abu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi. Falilaahi alxamdu waaye. Ilaahayna waana nabad keenay, waana la iiga dambay doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.